Ololo nadaafadeed oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Boocame ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka bilowday xaafadaha kala duwan ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Ololahan oo hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool Faarax Cali Maxamed ayaa waxaa kala qayb galay bulshada degmada ugu horeeyaan dhalinyarada iyo haweenka. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku ammaanay maamulka degmada Boocame ugu horeeyo maayarka degmada waxqabad ka muuqdo ay ka mid tahay ololaha nadaafadeed ee degmada laga sameeyey.
Waxaanu nahay ragga meeshan Boocame tuban, dhalinyaro leh, odayaal leh, maamul leh, xoghaye leh. Haddii lahayd maayo, waxaanu heegan u nahay inaanu wax qabanno dalka iyo dadka wixii ku kalsoon aanu ka qabanno.
Sida aad arkaysaan ragga shirka kan waxaa weeye waa shir meesha tan kooxda la isugu yimi, shaqo ka socota degmada oo ku salaysan oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo cuqaal leh oo taliyayaal leh. Waxaana keenay guddoomiyaha noo yimi oo waday hawshaas. Sidaas darteed waa sida aad wada arkaysaan.
Deegaanka u maqan ma taageerin, qurbajoog ma taageerin. Waa waxqabadkii ugu horeeyey oo soo gaara ururka xag ka soo gaaray ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaan. Guddoomiye aad iyo aad u mahadsan yahay, guddoomiyahu xilligii jiilaalka la shaqeeyey.
Maayarka degmada ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ay ka fulinayaan degmada Boocame iyo ciddii kala qayb qaadatay.
Waxaanu saaka ka shaqaynaynay nadaafadda, hagaajinta waddooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada deegaanka. Tabar ma lihin, iyadoo aanaan tabar lahayn haddana waxaanu isku dayaynaa inaanu wax muujinno oo tabarta iyadoo halka ayna gaarsiiso aanu wax ka samayno.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascaanood.